Jaamac Axmed Cabdiraxmaan, agaasimihii hore ee wasaaradda cadaaladda Somaliland kana mid ah xisbiga talada haya ee Kulmiye, oo waraysi gaara siinaya Saab TV, ayaa sheegay in xilligani fursad uu guddoomiye xisbiga Kulmiye kaga noqdo aanay jirin wasiirkii hore madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi. Waxaana uu sheegay maadaama oo aanu Maxamuud ku jirin guddida fulinta iyo sidoo kale hoggaanka xisbiga, aanu noqon karin guddoomiyaha xisbiga.
Kulmiye waa xisbi weyn, waa xisbiga labada jeer teeram ku guuleystay madaxtinimada qaranka, markii horena dhacay. Waxaan aaminsanahay horta Maxamuud Xaashi, anagu waa nimaan saaxiibnahay, waa nin foundationka xisbiga ku jira, laakiin shaacintaa uu iminka shaaciyey inuu musharax u yahay, dee qofku waa odhan karaa musharax baanu ahay, oo cid waliba way ku dhawaaqi kartaa musharaxnimada, laakiin waxaan aaminsanahay inaan waktigaa jaranjara uga bannaani jirin musharaxnimada. Waayo xisbigu wuxuu leeyahay jaranjarooyin, hoggaan baa jira, 7 hoggaanka ah ayaa jira, waxaa jira 45 fulinta ah. Maxamuud Xaashi labada ah midna kuma jiro. Taas waxay halkaa kaaga caddaynaysaa inaanay jaranjaradaas u bannaanayn Maxamuud Xaashi inuu musharaxnimadiisa xisbiga, waayo iyagaa keena, iyagiina maynu maqal Maxamuud baanu wadnaa. Marka waxaan qabaa Maxamuud inaanay jaranjaro uga bannaani maanta musharaxnimada xisbiga aanay ool maalin kale mooye maanta.
Maxamuud Xaashi Cabdi haddii aanu ku jirin guddida fulinta iyo hoggaanka xisbiga, miyaanu xaq u lahayn inuu u tartamo guddoominimada xisbiga?
May, wuu tartami karaa oo qof kastoo xisbiga Kulmiye ah wuu tartami karaa, laakiin waxaa jirtaa process lagu tartamo oo jaranjaro lasoo maro ah. Waxa weeye inay hoggaanka ay ka timaado oo fulinta ka timaado oo laysla soo garto qofka la keenayo musharaxnimada xisbiga. Laakiin anigoo suuqa jooga iskama odhan karo waxaan ahay musharax. Taas markaa saaxiibkay Maxamuud waxaan u arkaa inaanay halkaasu jaaniskaa uu seegay, waayo shalay waxaa jawaabay xogayihii guud ee xisbiga iyo guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee xisbiga. Labaduba waxay inoo caddeeyeen inaanay iyaga xaggooda say u hadlayeen, waxay ka caddeeyeen inaanay xaggooda ka iman oo aanay arrintaa ku wada socon. Marka taas anigu waxaan taageersanahay taa uu xogayaha iyo guddoomiyaha ku-xigeenkuba ay ka hadleen, inaan Maxamuud jaaniskiisii aanu meeshaa ool maanta.
Cabdirashiid Cali Bare, Saab TV, Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1 milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.